Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteenna. Qodobo xiise badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa aroortana. Qodobada aad ku daawan doontaan aad bay u fara badan yihiin. Barnaamijka Maxaa Cusubse waxaan idinkugu soo gudbin doonaa tababaraha kooxda kubadda cagta Inter Milan, Antonio Conte, oo haatan sii daraaseynaya in uu xilkaasi isaga tago oo iska casilo. Warar badan ayaanu idinkaga helnaa caalamka kubadda cagta. Suuqii kala iibsiga ayaan ka marnayn. Sidoo kale xalay ilaa saakay dunida kubadda cagta maxaa ka dhacayay? Qodobada iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray, bartuna waa Dunida Ciyaaraha Tiyo. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Habeenkii xalaytole ahaa kulamo kale ayaa laga ciyaaray horyaalka wadanka Talyaaniga, waana kuwii heersanaa. Sidaas ayaana lagu soo xiraya xilciyaareedka marka horyaalka wadanka Talyaaniga. Saddexda kooxood ee heerka labaad u laabtayna waanu garanaynaayo. Kooxda kubadda cagta ee Viola ayaa la ciyaartay Spal, 3 gool iyo gool ayana kaga adkaatay. Bologna iyo weliba Torino gool iyo gool bay ku kala tageen. Genoa iyo Veronana 3-0 Genoa baa ku adkaatay, halka Parma 4-3 kaga adkaatay. Udinena gool iyo waxba bay Sassuolo iyadoo kaga adkaatay. Juventus kaalinta koowaad bay kusoo baxday, labaadna waa Inter, Atalantana waa saddexaad, afraadna waa Lazio, halka shanaad iyo weliba Milan iyo Napoli Europa League ay wada aadi doonaan. Nadiga kubadda cagta ee Lecce iyo weliba nadiga Brescia Spal intuba waxay noqon doonaan kuwa ka ciyaari doona xilciyaareedka soo aadan. Weli lama ciyaarin kulamada israreebka kooxaha usoo baxaya. Haddaba waa ka horyaalka wadanka Talyaaniga sidaabaa lagu soo xiray. Wararkeena caalamka kubadda cagta aad bay u fara badan yihiin. Hal iyo laba se haddii aanu ka eegno, naadiga kubadda cagta Blues Chelsea ayaanu ku eegi doonaa oo aanu ku bilaabeynaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Blues Chelsea sanadihii ugu dambeeyay waxay ahayd naadi lacaga fara badan suuqa gelinaysa, islamarkaana dhowr xidig iyadu kasoo iibsatay sanadihii ugu dambeeyey. Kepa Arrizabalaga ayay kusoo iibsadeen 71.6 milyan oo ganiga starlinka. Athletic Bilbao ayayna kala yimaadeen 2018-kii 59 milyan. Real Madrid bay Alvaro Morata 2017-kii kaga soo qaateen 58 milyan. Pulisic ayay Dortmund iyagu 2019-kii kaga soo qaateen. Laakiin labada xidiga hore waxay ahaayeen kuwa ku fashilmay kooxda Chelsea, sidaas daraadeed midna waa la iibiyey, midna hadda ayuu wadadiisii hayaa. Jorginho 57 milyan ayaa naadiga Napoli ka keensadeen 2018-kii, haddana wuxuu u muuqdaa mid kasii dhammaan doona. Fernando Torres Liverpool bay kala yimaadeen 2011-kii 50 milyan, weliba lacab cajiib ayuu ahaa, laakiin waqti qurux badan oo xusuusa kuma laha Blues Chelsea marka la barbar dhigo naadiga Liverpool. Timo Werner 47.5 milyan oo ganiga sterlinka bay Leipzig kala yimaadeen 2020-ka oo hadda ah, welina waqtigiisa ninka lamaba gaarin oo xilciyaareedka dambe iyo kan ku xiga ayaa la go-aamin doonaa. Heshiiska kale ee fashilmay lacagaha waalida ugu fadhiyo naadiga kubadda cagta Blues waxa uu yahay xidiga Bakayoko oo 40 milyan kaga yimi kooxda kubadda cagta Monaco 2017-kii. Kovacicna 40 milyan ayuu kaga fadhiyaa naadiga kubadda cagta ee iyadu Real Madrid 2019-kii buuna kaga yimid. Xakiim 36.5 milyan oo ganiga sterlinka Boax kaga yimid 2020-ka, welina lama go-aamin karo. Heshiiska kale fashilka waa xidiga Drinkwater, kaas oo isagu markaa 35 milyan Leicester kaga yimid 2017-kii, waana ku fashilmay. Kovacic bandhig qurux badan ayuu la sameynayaa kooxda, waana xidiga ka ifaya marka la barbardhigo xidigaha kale aan soo xusnay ee iyagu fursadda u helay Blues inay matalaan. Haliigii iyo xulka qaranka wadankaasi Ivory Coast Didier Drogba ayaa kumanaan ruux kusoo dhaweeyay wadankaasi kadib markii taageerayaashiisu ay isu soo baxeen, waxaana taa ay ka dambeysay kadib markii si rasmi u sheegay in uu isagu caasimada wadankaasi Abidjanna kaga dhawaaqay inuu taagan yahay madaxweynenimada xiriir kubadda cagta ee wadankaasi Ivory Coast. 42 jirkan wuxuu isagu rajeynayaa booska inuu ku fariisto, isagoona si rasmi kaga dhawaaqay caasimada Ivory Coast ee Abidjan. Ninka markaas si rasmi buu ugu dhawaaqaya, weliba kumanaan ruux baa isugu soo baxday sidii iyagu ay u weyneyn lahaayeen ninkanu. Taageerayaal fara badan buu ku leeyahay, islamarkaana taageerayaashan waxay ahaayeen kuwa si weyn isugu soo baxay, islamarkaana gaarigiisa xitaa meel uu maro ayuu xitaa nidaamka kala fogaanshaha maysan ilaalino, islamarkaana cishqiga ninkan loo hayo maaha mid markaasi isagu la koobi karayo. Waxaa la arkay taageerayaal fara badan oo isku gadaamay gaarigiisa, xitaa fursad u siin waayey meel uu gaariga maro. Ninka marka wuxuu doonayaa gudoomiyaha xiriir kubadda cagta ee Cote d'Ivoire ama Ivory Coast. Waa ka Barcelona lama soo wareegi doonto Lautaro Martinez iyo Neymar, si rasmi buu ugu dhawaaqay gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona, Josep Maria Bartomeu. Weliba wuxuu sheegay 4-tii sane ee lasoo dhaafay kooxdu xaalad adag inay ku jirtay. Haddaba mar wax laga weydiiyey Josep Maria Bartomeu inay soo qaadan karayaan Lautaro Martinez iyo weliba Neymar Junior xilciyaareedkan way u dhaqaaqi doonaan, ayaa wuxuu sheegay in aysan taasi suuragal ahayn. Ninkan ayaa wuxuu isagu sheegay xaalad adag inuu marayo suuqa kala iibsiga, gaar ahaan waqtiga corona oo kubadda cagtu dhibaato ba'an iyadu ay soo gaartay. Shabakada Sport ee wadankaasi Spain ayaa ka qortay warbixin dheer, islamarkaana ninkan oo isagu ka hadlaya wuxuu yidhi: xidiga kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, Lautaro Martinez, toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn ayaa loo hadalhayay, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Barca iyo weliba wiilkan. Waxaa lalahaa way isheli doonaano ugu dambeyn way midoobi doonaan. Xilciyaareedkii hore isku day ayaanu sameynay sidii xidigan aan u heli lahayn, laakiin hadda wadciga dhaqaale ee markaa kooxdu ma aha mid markaasi suuragal ah, buu yidhi Josep Maria Bartomeu. Wuxuu isagu sheegay 180 milyan oo ganiga starliinka in kooxdu markaasi ay lumisayo, xaalkuusan sahlanayn. Marka wuxuu yidhi xaalku ma sahlana oo way adag tahay, buu yidhi. Naadigu 200 oo milyan oo euro, 180 milyan oo ganiga starliinka u dhiganta, ayuu sheegay Marso iyo weliba Juun inay kooxdu khasaar ahaan usoo gaartay. Sidaas daraaddeed haddii wadciga dhaqaale kooxdu aysan soo wanaagsanaan, islamarkaana taageerayaasha garoomada aysan fadhin, lacago kale ayaan lumin doonaa, buu leeyahay. Marka Josep Maria Bartomeu wuxuu leeyahay way adkan doontaa kubadda cagta Yurub, sidoo kale annaguna way nagu adag tahay Lautaro iyo weliba ninka kale markaasi Neymar inaan soo qaadno, saan baa xaaladu sii ahaan doontaa. Si rasmi buu ugu dhawaaqay Lautaro Martinez iyo Neymar inaysan imanaynin, islamarkaana xilciyaareedkan la dalbaynin. Warkana xalaytoole buu isagu jeediyey. Haddaba waxaa la daabacay faahfaahin dheeraadana laga bixiyey heshiiskii Real Madrid ay ku qaadan lahayd Robert Lewandowski, weliba mushaaraadkii waalida ahaa markaa uu ka qaadan lahaa garoonka Santiago Bernabeu ayaa la kashifay, islamarkaana lasoo bandhigay. Sanadkii 2013-kii Real Madrid ayaa diyaarisay heshiis culus, kaasoo marka ay ku gabagabeynayso wiilkan inay ku keento garoonka Santiago Bernabeu, islamarkaana wadahadallo muddo soo jiitamayay ayay doonaysa inay kusoo xirto. Laakiin markii dambe wiilkan wuxuu u jeestay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Heshiiska Robert Lewandowski ayaa waxaa ku jira lacago waaliya uu qaadan lahaa iyo weliba lacago kale oo abaalmarinaha iyo kuwo kale oo qandaraaskiisa qayb ka ahaa. Heshiiskan bishii December 2013-kii ayuu noqon lahaa markaa Florentino Perez miduu gacanta ku dhigi kari lahaa, laakiin ugu dambeyn Bayern ayaa ku garaacday Real Madrid. Onet Sport oo ah shabakad markaa laga leeyahay Poland ayaa waxaa Lewandowski iyadoo markaasi ay ka daabacday warbixin dheer, islamarkaana daliilo ay kasoo gudbisay, waxaana ku jira waraaqihii heshiiska lagu saxiixay maalinta, islamarkaana Onet banaanka ay soo dhigtay. Waxay sheegaysaa lacag markaasi u dhiganta 9,609,590 euro inuu heli lahaa, oo macnaha 9 milyan, lacag 10 milyan ku dhow inuu ka heli lahaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, islamarkaana heshiiska 2003-dii ilaa iyo 2020-ka ayuu noqon lahaa, oo hadda ayuu dhici lahaa, weli waa lasoo cusboonaysiin kari lahaa. Marka Lewandowski 2013-kii Real way doonaysay oo weliba lacago culus bay ku doonayso, 10 milyan ah, ugu dambeynna maysan helino, laakiin Bayern ayaa la wareegtay. Marka hadda ayaa lasoo bandhigay qodobadii heshiiska iyo weliba sida xaalkuu noqon lahaa iyo heshiiska waqtiga u dhici lahaaba. Sida waraaqaha ku cadna, waxaa jira heshiis labada dhinac dhex maray, balse ugu dambeyn aakhirkii waa burburay. Wargeyska Mirror ee wadankaas England waxa uu tilmaamayaa in Community Shield ay ciyaari karaan xidigaha da'yarada kooxaha Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, maxaa yeelay naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyadoo FA Cupka ay ku guuleystay waa boqorada koobkan, halka koobka Premier League ay Liverpool iyagu soo qaadeen. Alcapitano Henderson iyo weliba Capitano Aubameyang ayaa labada xidig ee labada dhinac u kala qaadayo. Xiriir kubadda cagta Ingiriiska waxay xaqiijiyeen 29-ka bisha Agost in la ciyaari doono waliba Liverpool iyo weliba Arsenal koobka inuu dhex mari doono. Dood baa ka timid maalmihii ugu dambeeyay qaabka koobkaasi u dhici doono iyo weliba sida suurtagalka. Weliba Reds ayaa tababarka kusoo noqon doonta 15-ka bisha Agost, isla markaana Liverpool waxay u diyaargaroobi doontaa xilciyaareedka, weliba koobka Community Shield ayay ku hardami doonaano kulankooda ugu horreeyay ay la ciyaari doonaan si horyaalka ugu diyaargaroobaan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Gunners iyo weliba Liverpool way ku dagaali doonaan Community Shieldiga, islamarkaana taageerayaal ayaa la tilmaamaya garoonka inay soo xaadiri doonaan, waxaana tijaabay u noqon doonaan garoomada kubadda cagta in taageerayaal iyagu iman karaan, iyadoona la ogaan doono haddii suurtagal tahay haddii kale, iyadoona markaa wixii ka dambeeya loo diyaargaroobayo xilciyaareedka In markaa la ciyaaro marka Community Shield la ciyaaro, weliba kulamada caalamiga ayaa dib u bilaaban doona. Koobka markaasi UEFA Nations League ayaa la ciyaari doonaa isaguna, oo kulamo xiiso badan laga arki doonaa. Arsenal xidigo badan baa laga xaaqi doonaa, islamarkaana kuwo kale waa loo keeni doonaa baa leeyahay. Xidigaha ka bixi kara aad bay u fara badan yihiin, inkastoo la sheegayo Lacazette gebi ahaan baynu isaga dhammaan doono kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Gunners Arsenal. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa jira Inter Milan iyo weliba naadiga kale ee Barcelona, labaduba inay doondoonayaan. Haddaba marka naadiga kubadda cagta Arsenal xidigaha ka bixi kara waxaa ka mid ah Aubameyang, Lacazette oo xidig kale oo isaguna suurtagal ay tahay inuu isaga baxo. Bellerin ayaa sidoo kale la sheegaya inuu ka dhammaan doono. Sokratis, Guendouzi, Lucas Torreira iyo Mkhitaryan lagu daray xidiga Sead Kolasinac waxay yihiin gebi ahaanba kuwa dhammaan karaya. Xidiga markaasi Mustafi iyo weliba Holding ayaa la leeyahay labaduba Arteta uu ku qanacsan yahay, wuu sii haysan karayaa. Halka naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal iyaduna ay doonayso xidigo dhowr in safkooda ay keenaan. Waxaa ka mid ah Thomas Parteyga kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos. Sidoo kale Chelsea bay ka doonayaan Willian, safkooda inay keenaan ay doonayaan. Haddaba waxaa ka mid ah xidigaha kale ay doonayaan Philippe Coutinho oo xidig kale oo aan sahlanayn, islamarkaana safkooda ay doonayaan inay keenaan. Ha ka tegin Real Madrid ayay wadahadal kula jiraan sidii xidiga Dani Ceballos heshiiskiisa joogto looga dhigi lahaa, lana iibin lahaa xidiga Mesut Ozil oo lacago waaliya ka qaata. Marka xidigahan waxay yihiin kuwa ka dhammaan karaya. Aubameyang waxaa la doonayaa 12 bilood ayaa heshiiskiisa ka harsan. Ka hor 12-ka bisha Sebtembar xilciyaareedka intaan la furin ayaa la kala cadeyn doonaa haddii heshiis cusub uu saxiixayo oo sanadahaas u aadan sii joogi doono ama inuu isagu qolqolayo. Laakiin ninkan waxaa la tilmaamaya gebi ahaanba inuu kasii dhammaan karayo kooxda kubadda cagta ee iyadu Gunners Arsenal. Marka xidigahana waa lagu sheegayaa, kuwaana way ka bixi karayaan baa laleeyahay. Lautaro Martinez, kadib markii naadiga kubadda cagta Barcelona iyadu ay sheegtay xilciyaareedka dambe inay adkan doonto Lautaro iyo Neymar in la keeno, ninkan ballan ayuu ka qaadaya kooxda kubadda cagta Inter Milan taageerayaashoodu. Bartiisa rasmiga ee Instagram-ka ayuu qoraal soo dhigay, isla markaana oo sawirkiisa ku lamaanla, waxaana uu ku qoray: "Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibadeeda," buu yidhi, "sidii kooxdan bandhig cajiib aan uga soo bandhignay ciyaar kasta waxa ay iyagu u hibeynayaan. Waan uga mahadcelinayaa saaxiibadee," buu yidhi. "Taageerayaashan waan u sii wadi doonaa waxa ugu wanaagsan inaan siino," buu yidhi, "sidii kooxdan ay usii jiri lahayd." Marka wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona waqti iyadoo la xiriirinayo 3.3 milyan oo taageerayaal ah oo iyagu bartiisa Instagram-ku ku leeyahay ayuu kula wadaagay, islamarkaana sawirkan uu soo dhigayo, waxaana uu ku muujinayaa ninka meelna inuusan uga socon Inter, kadib markii ay sheegtay kooxda kubadda cagta ee Inter Milano kooxda kubadda cagta Barca inay adag tahay wiilka iyo wiilka kaleba, Neymar iyo Lautaro, inaan la keeni karayno xaalku u qurux badnayn. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea ayaa lagu leeyahay dalab rasmi ay ka gudbinaysaa xidiga Bayer Leverkusen Kai. Wiilka ayaa iyagu dalab rasmi ka gudbinayaan. Daily Express waxay leedahay dalabka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa 50 milyan oo euro, isla markaana 10 milyan waxay iyadu noqon doontaa mid isbedeladiisa markaasi ku xidhnaan doonto, qayb ka noqon doonta. Haddaba Petr Cech oo isagu ah golhayihii hore kooxda, balse haatan la taliya ah, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Chelsea maamulkeeda ka mid ah, waxa uu doonayaa kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen isaga iyo weliba maamulkiisu inay u jahaystaano wiilkan ay kala shiraan. Bayer Leverkusen 90 milyan bay joogtaa, laakiin Chelsea waxay doonaysaa xoogaa in laga dhimo lacagahaasi, isla markaana wiilkan soo qaataan. Waa kooxda keliya ee dareenka markaa rabitaanka usoo bandhigtayoo ilaa hadda miiska u saartay lacago uun sidii xiddigan ay u qaadan lahayd. Real Madrid waxaa la sheegay inay isaga baxday kooxaha kale oo gebi ahaanba gacan ka taagay lacagaha waalida ee Bayer Leverkusen ay doonayso. Antonio Conte wuxuu ka fakarayaa isagu gebi ahaanba inuu isaga tago xilkaasi, uu ka gudbo kooxda kubadda cagta Inter Milan, page-keeda uu soo xiro. Shabakadaha La Repubblica iyo weliba markaa La Gazzetta dello Sport waxay sheegayaan in Conte hadda uu ka arinsanayo, islamarkaana uu ka fakarayo sidii page-ka Inter Milan usoo xiri lahaa, islamarkaana xilciyaareedkan uu isagu doonayo u noqon lahaa kiisa ugu dambeeya. Shabakada Sport Media Site ayaa waxay sheegaysaa haddii aan wadahadal lagu xalin dhibaatada ka dhex taalla tababaraha iyo weliba maamulka inuu noqon doono gebi ahaanba Antonio Conte mid markaasi xilkaasi ka taga oo uu iska casilo. Weliba waxaa lagu bedeli karaa baa layidhi hadda ninka musharaxa koowaad uu yahay Massimiliano Allegri oo Juventus joogi jiray. Conte marka wuxuu doonayaa baa layidhi nadiga kubadda cagtaha Inter Milan in loo adkeeyo, haddii kale gebi ahaanba waa ka dhaman doonaayo. Ma doonayo baa layidhi kooxdu inuu kusii nagaado haddiiba kooxdu aan markaasi loo adkeynayn. Wuxuu doonayaa koox uu ku tartami karo, islamarkaana wax badan la sameyn karaysa, sidaas baa laleeyahayo. Haddaba Manchester United ma doonayso inay ku degdegta baa layidhi Jadon Sancho. Weliba waxaa Borussia u qabatay 10-ka bisha August haddii ay doonayso xidiga inay ku qaataan, weliba lacagaha 108 milyan oo ganiga sterlinka ay iska shubaan oo dhiganta 120 milyan oo euro. Haddii kale xidigan waxay Intaa ka dambe xilciyaareedka waa loo diyaar garoobayaa, wayna adkaan doontaa baa layidhi wiilkan iyadu inay keenaan. Manchester United ayaa hadda waxaa lagu leeyahay iyadu inay degdegto diyaar umahayno, wiilkan way kala gorgortamaysaa nadiga kubadda cagta ee Dortmund, waxayna doonayaan safkooda inay keenaan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa hadda wiilkan si weyn u daneynaya, islamarkaana u baahan iyadu inay hesho, laakiin 108 milyan oo ganiga sterliinka ayaa ah lacag ku adag oo wiilkan ay sheekadu ku sahlanaan doonino haddii kooxda kubadda cagta ee iyadu Dortmund ay ku adkaysto. Laacibka Moise Kean ayaa si weyn u ammaanay Cristiano Ronaldo, isagoo ku tilmaamay wiil unbelievable, isla markaana la rumaysan karinoo wuxuu yidhi isagu waa midka ugu fiican, maxaa yeelay wiilkan isagu shakhsiyadiisa aad buu u ammaanay, waana aad buu u fiican yahay buu yidhi, si weyn buu ii caawiyey buu yidhi waqtiga aan joogay kooxda kubadda cagta Juventus. Marka waa ka imaanshihiisu aad buu u caawiyey wiilkaas, wuxuu yidhi waa laacib cajiiba. Marka Cristiano 88 kulan buu u ciyaaray kooxda kubadda cagta Juventus, 63 gool buu u dhaliyey, saddex koobna uu ku guuleystay kooxda cadaanka iyo madowga ah ee hadda uu isagu u joogo ama safkeeda uu ka tirsan yahay. Xilciyaareedkan horyaalka wadanka Talyaaniga waa lasoo xiray, weliba waxaa laga dhaliyey 1154 gool, kaasoo kooxaha markaas eeryada wadanka Talyaaniga ay dhaliyeen. Kooxaha waaweyn oo kale goolashay dhaliyeen haddii aan eegno, Atalanta 99 gool bay ka dhalisay, Inter Milan 81 gool bay ka dhalisay, Lazio 79 gool bay ka dhalisay, 77na Roma ayaa ka dhalisay, halka 76 Juventus iyadoo ay ka dhalisay. Macnaha Juventus waxay tahay kooxda ka gool dhalis yar marka la eego Roma iyo weliba Lazio lagu daray Inter, xitaa kooxda kubadda cagta Atalanta oo iyadu kooxda markaa ugu goolasha badana Talyaaniga marka ay sheekadu joogto, isla markaana waa fantastic. Manchester United iyo Real Madrid waxay ku tartamayaan xidiga Raphael Varane-ka cusub. Ninka la yidhaahdo Raphael Varane-ka cusub waa wiil la yidhaahdo Benoit Badiashile, wiilka Monaco buu safkooda ka tirsan, isla markaana waa laacib daayar. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa durbo u dhaqaaqday wiilka Monaco inay kasoo qaadaan, isla markaana waa laacib cajiibo, weliba mustaqbal kule kubadda cagta. Haddaba Real Madrid ayaa iyaduna sheeda ka eegatay, isla markaana doonaysa inay kula tartanto Manchester United wiilka lagu naaneyso Varane-ka cusub, isla markaana usoo baxaya kubadda wadankaasi Faransiiska iyo midda Yurub. Sidaas daraaddeed labada naadi way ku tartami doonaan wiilka la yidhaahdo Varane-ka cusub ee Monaco ka tirsan. Naadiga kubadda cagta Chelsea waxay diyaar u tahay Nick Pope iyagu inay soo qaato, laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta ee Burnley Sean Dyche isagu wuxuu sheegay inuu doonayo 50 milyan iyagu inay ka helaan ninkan naadiga kubadda cagta Ingiriiska. Naadigan Ingiriiska ee Blues haddii ay doonayso Nick Pope, waxaa la leeyahay 50 milyan keena. Ha malaha Oblakna waa ka yara, laakiin Oblak lacag taga waayo. Marka waa kaa. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxay si aada ugu dhowdahay baa layidhi xidiga markaasi Thiago Alcantara, gaar ahaan isagoo aad iyo aad u daneynaya baa layidhi Liverpool sheekadeeda soo afmeerto. Weliba naadigan ayaa la tilmaamaya 27 milyan ganiga sterlinkan heshiiska ay kusoo xiri karto. Marka Liverpool waa loo saadaalinaya, inkastoo PSG heshiiska qayb ogeed, isla markaana la tilmaamaya inay tartamayso, haddana warbaahinta Ingiriisku waxay leedahay Liverpool wiilku aad buu u danaynayayo, koox kale marka la barbar dhigo maya, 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 Anfield iyo Klopp waxaan ahayn aniga yaan liigeyn buu leeyahay, maya, Liverpool keliya haddii waa Liverpool buu leeyahayo. City sheekadeedu waa wax kale, maxaa yeelay waxeedoo idilba waa wada shaqaysanaysaa. Ka waran haddii ay soo xireen xidiga markaasi Nathan Ake heshiiskiisa? Sidoo kale waxay soo xireen Ferran Torres oo heshiiskiisa ay soo gabagabeeyeenoo iyaguna ay jeeb kusoo riteen. Ha ka tegin xidiga markaasi hadda qarkay u saaran yihiin Jimenez ama Koulibaly, labada mid bay keenayaan oo qaadanayaan. Jimenez wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee markaa Atletico Madrid oo iyaguna ay doonayaan inay soo qaataan. Haddii marka ay soo qaadanna Koulibaly ayay soo qaadan doonaan. Macnaha waxay tahay Ferran Torres, xidiga markaa Koulibaly ama Jimenez lagu daray xidiga lagu magacaabo marka Ferran Torres iyo Nathan Ake, intuba waa kay kooxda kubadda cagta ee City. Pep Guardiola waa loo adkeeyay kooxdu, ma intee laga geli doonaa? Waar Jimenez nin wata oo Ferran Torres wata oo ama Koulibaly wata ama wata ninka kale markaa Nathan Ake, walle waa loo yaabi doonaayo. Ninka la yidhaahdo rag badan baa bixi doona, Otamendi iyo weliba ragga markaa John Stones iyo weliba Gambin inay ka dhamaadaan ay dhici karta. Marka waa kaayo Jimenez marka aad bay ugu dhowin baa leeyahay, waan arki doonaa. Smalling wuxuu ku noqonayaa kooxda kubadda cagta Manchester United kadib markii heshiiskoodii uu fashilmay iyada iyo Roma oo lagu qaadan lahaa. Halkaa buu ku noqonaya wiilkan, isla markaana isagoo niya jabsan wuxuu doonaya isagoo halkaa inuu sii joogo. Marka waa kaa heshiiskii Real Madrid iyo weliba wiilka kale Lewandowskina banaanka ayaa lasoo dhigay. Aubameyang weli waxaa laleeyahay waa ka fakarayayo Iyadoo Gaboneeskan heshiis kale markaas suuragalay tahay inuu saxiixo, iyadoo sidoo kale 250,000 oo ganiga sterling isagu markaas uu ka qaadan toddobaadkiisa uu ka qaadan karayo. Sanadka ugu dambeeya waa loo kordhin doonaa xitaa baa leeyahay. Marka waxaa dhici karaysa wiilkan 180,000 ayuu qaataa, 250,000 ayaa looga dhigayaa haddii heshiis uu saxiixo. Wararkana wixii ku ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.